Waa idin salaamaya marka hore. Rasuulkeennii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum khadaa'uun wa khayra khadaa'uuna tawaabuun." Aadanaha oo dhammi waa gafaan, kuwiinna gafa waxaa ugu khayr badan kuwiinnii garta ee ka soo noqda. Anigoo mar kale ku hadlaya magaca maamulka iyo howlwadeennada telefishinka Universal, idinka raalligelinaynaa. Waa sida Cawil Daahir Salaad iyo weriye Ridwaan Xaaji Cabdiweli ay u sheegeen. Waxaan ag taagnahay si ummadda Soomaalida ah waaqiciga ama waxa jira ay ula socdaan wariyaha hawsha adag ee doodu ay hadda ka taagan tahay qabta, waa Cabdulqaadir Cashar Nadaara. Ujeeddadiisu ma aha inuu ku gafo qoys Soomaaliyeed ama sharaftooda wax u dhimo ama magacooda wax u dhimo. Waxay ila tahay waxaad garan kartaan mas-uuliyadda iyo hawsha culus ee telefishinku uu qabto. Waxaan idinla socodsiinayaa mar kale hadalkii ahaa barnaamijku wuxuu u baxayaa si toos ah, lama adhidgarayn karo, lagama goyn karo. Muxuu ahaa halka iinta keeni karta ee mujtamaca Soomaaliyeed damqi karta. Waxaad garanaysaan laba hadal oo culayskooda leh oo kala ahaa Cabdulqaadir Xaaji Masalle ayaad u garanaysaan, gaashaanla sare Cabdulqaadir Xaaji Masalle, marna ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Wuxuu isaga oo ku hadlaya ka gubanaya arrinkaas isaga ah magaca ummadda Soomaaliyeed raalligelin isna ku siiyey qoyskaas Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka ka soo jeeda. Waxaan sidoo kale ku raalli noqotaan hadalkii buu idin lahaa Cawil Daahir Salaad, Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo howlwadeenka barnaamijkaas isaga ah. Waxaanan idinka codsanaya inaad ku taageertaan wariyahan isaga ah dadaalkiisu yahay in ummadda Soomaalida ah loo fududeeyo qaabka ugu habboon ee maslaxadi dhexdooda looga abuuri karo. Waa Cabdulqaadir Cashir Nadaara. Waa idin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha telefishinka Universal sida qiimaha leh ay runtii halkan uga hadleen.
Asalaamu calaykum. Nadaare oo xooga bareega qaatay ayaan si yara bedelayaa. Waxaan haddana u yeeraynaa Cabdicasiis xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan aw xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Waa idin salaamayaa mar kale. Waxaa dhici karta saacadda la marayo darteed in codkayga uu idin soo gaari waayo ama dadka qaarkiis ay maqli kari waayaan daal haya darteed. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan ummadda Soomaalida ah ee caawa ka kooban qaybaha bulshada Soomaalida ee goobjoogga ka ah munaasabadan qiimaha badan ee lagu maamuusayo midowgii labadii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobollada waqooyi iyo koonfur ee aasaaska u dhigay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa, walow laftaydu daal fara badani hayo, maxay ahayd to wixii aan rabay inaan halkan ka sheego dhammaantood aanan wada sheegi karin. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya magaciina, magaca ummadda Soomaaliyeed, in la soo gaaray Waqtigii ummadda Soomaalida la isaga dalbi lahaa cafis iyo dib u heshiisiin, inaan wax kala sheegsheeganno oo kala tagno qiimo samayn mayso. Sidaas darteed hadalkayda ku dheerayn mayo, waa la daalan yahay. Waa mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Waxaa dhici karta dad badan inay isweydiiyaan ama su-aalaha la isweydiinayaa ama dadka sii kala fogeynaya ama isu soo dhoweyn kara. Anigu ma iga aqbalaysaan halkanaan caawa goobjoog ka ahay? Mid ka mida bugaagtii aan qoray waxaan ku daabacay ama magaciisa uu yahay Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya. Waxaa ku jira qoysaska la idiin tiriyo dhammaantiin ee Soomaaliyeed ee degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya ay ka kooban tahay ka soo kala jeeda. Ma iga aqbalaysaan inta yar ee aan hadlayo inaad isugtaan oo i dhowrtaan, maadaama waqti adag runtii lagu jiro? Ma iga aqbalaysaan kuwa aniga la ii tirinayo ee godobta ka galay qarankii Soomaaliyeed inaan qariyo oo kuwiinana sheega? Ma iga aqbalaysaan? Waxaan jeclaan lahaa in la ii jawaabo. Hadday sidaas tahay, dhibaata dalkii Soomaaliya ka dhacday guud ahaan, dadkuna waa dhibaatoonayaan. Waxaa roon inaan iscafinno oo iska raalligelinno oo isu sabarno, khaladaadka la kala tirsanayana halkaas looga gudbo si loo unko dowlad ay Soomaaliya yeelato. Waa idiin mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan wuu mahadsan yahay.
Calankii duwacayno qoloba calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye.